Lol, waa kana waxay leedahay waa masiiri marish marisha leesoo qori waa masiiri lifekaada waa ku wareer ya kala tuur haddaan dhihi lahaa hataa waa kala tuur leed rabaayada ishayda waa ku dhacday kuwa dabada tin ha idinka soo baxda dhe.
Marish, everyone keeps.
Is an iPhone that is a cover of iPhone, cover iPhone, a new one.
Oh, okay.
Marish ilaa aakhirkiina wada dheh dabada.
I have to go. I'm sorry.
Waa kanahay, waa iga tagtay, waa kaday maarisha dhahday waa masiirta waa baxday. Waa xaasidin waay iska aan ajaanibta ka baranaya ay ka xun yihiin. Ka waran magacay ku sheegeen gabadhii waa masiirta, ka waran waa carartay. Kista yarta oo Ingiriiska aan ka baranaay ay ka xun yihiin. Cimrigayga inta ka dhiman inaan luqadda barinay rabaa oo Ingiriis sakraad aan ku hadlo. Fiiri xaasidnimadooda, xaasidnimadooda fiiri Soomaalida. Gabadhii hadda waa masiirta, ka waran 18 ayaad dambi male qori lahayn waxa waa yar tahay, waa iska biibiyeysan lahay. Waa kana fiir waxay u qorqoreen waa carartay. Naagtiisa miyaa istiri buufintii waa iga tagtay habadii buufinka oo ekeyd Rooney walaashiis waa iga carartay. Iga raali noqoniyow hadda maa raali noqo ii qoray mara gabadhii igu dirtee. Wallahi 18 ee deedi labadoo bil la isugu ilahay bes halkoo 18 labadoo bil hadday ku dartay jaa 19 ay u dhowdahay mugtahay waa la kici lahay. Waa kanahay fiir hadday sorry iisoo qorayaan sorry wax la cunayo miya? Ingiriis ma ka baran kari, gift ma ii durooyin haye ma wax ma ka shukaansan kari kaale ii kama aroosa waa kanaa deedi ii kana ma ii rabaan. Waa ka xumahay wallahi billahi ma filaynisan ma ka filayni. Waa kale waa inay jibiyeen, waa inay jibiyeen. Sorry saaxiibkay, sorry saaxiibkay iisa qorayaan maxay tiri sorry wax la cunay may sorry ya garaamarkaan baran lahay ya waxay rabaan cimriga inta ka dhiman Fartuun Balbalaarka camal inaa Ingiriis uga hadlo. Ka waran I was just on your life, I'm so confused. Waa kanahay gabadhii fiiri I was just on your life, I confused yeerinahay afka weyn ba carabaan ku sheeganaya waa hawsha waa soconay ahlubeyda afkaan lagu sheeganaya. Ka waran Sheekh Sudeysi ma afkaan le iyo Sheekh Shuraym afkaan saa weyn ma leeyahay? No, Ilaahay malaga cabsanayo basha kabtan Ayuba wuxuu ku leeyahay carabnimada noo taagay alaamsa yacbulo ku leeyahay annaga carab baynu nahnay, carab baynu nahnay. Ookiyaalkii alxanka la wataa, ka waran musqulaha lagu qoday, ookiyaalkii alxanka oo musqulaha lagu qoday la wataa, ka waran. Waa kanay qurux ku dhiigle afbaaldi madax yaroo tubo eego leeyahay markaasuu ku leeyahay ahlu beyt baan anaan yaa bini Hashim bin Cabdallah fil Qurayshiya lagu leeyahay. Ka waran adduunka maxaa been la sheegay, maxaa adduunka been la sheegay? War koofidaa iga dhaaf in adeeroo maqaayadda libaax ku dhufo haddaan carab islanaani haddii kale ebelba carabta bug la eede nuu kal wad koofida iska soo tuur. Ilaahay malaga cabsanaay aniga naftirkeyga timiraan ku qoro adaa carabaan nahay. Bal ilaahan kugu dhaarshay qurux ku dhigi Xigmaawi yaa kabtan Ayuub Yaxbul Dani ya Cabdalla Duufle iyo ka naftirkooda wiyaha carabay sheegtay Daahir Calasow videogii ugu dambeeya Daahir Calasow fiiriba Bortuqiis magaalo mirar la dhahay abtirkeyga galaa lagu dhahay ya bal ilaahay intay carabnimo ka galla walaalayaal been baa laisku sheegay ya carab intee waa wadareeraha saliherahay ya aala jabartile lagu haya meesha ya ahlul beyt ya Majeerteenaan ahay, Isaaqaan ahay, Hawiyaan ahay, ya Daarood iska wata wuxuu intay marsadeen waxay ku hayaan fil carab Afrikaanta iyo carabnimada nagu haysta waay. Ilaahay ma laga cabsanaya meeshaan ya Sacuudi markaa tagna waa nala soo tarxiila haddana carabaan nahni miya Sacuudi ya aywa tacaala hina Daarood ma yaqaanin, Hawiye ma yaqaanin, Isaaq ma yaqaanin ya tacaala tacaala hina waa lasoo burinoyaa.
Aan lagu leeyahay Carab baan anay. Haddii Carabtii, maxaa Sacuudi nigala soo tarxiilooya? Sacuudi Carabi maxaa nigala soo tarxiilooya? Carabaaba tiimbe. Haddii Carabtii yaa Carabtoo dhan visa ma isku raadsadaan? Maxaa visa Dubai u raadisay iyo visa Sacuudi Carabi maxaa u raadinaysay? Carabaaba tiimbe. Ya cadcadkii deganaa Xamarweyne, cadcadkii degnaa Baraaba waxay ku leeyihiin Soomaaliyanane, Afrikaananane. Qurux kudhiigle Afbaalde iyo Kabtan Ayuubna waxay taagan yihiin Carabanane. Ka waran dadkii Carabta u aqaab eka ah waxay ku leeyihiin Soomaaliyanane. Reer Baraaw iyo reer Xamarweyne ah waxay ku leeyihiin annaga Soomaaliya naani. Ilaahay wadankeena nabad ha ka dhigo, Ilaahay wadankeena nabad ha ka dhigo ay ku hayaan. Haa kanay anigana waa bin Haashim baaba naa nahnay. Gadaalna markaan fiiriyey Xigmaawi madax dhuq yaa suldaanka oo isaga si kale qof bini aadam uu dili. Intan dhinaca markaan fiiriy asxaabteyda, iska dhaaf, intaasna iska kaftan waaye. Xiisadeyda aan ku laabano, please guys, dhibkana. How are you?
I'm good.
Ingiriiskeeda le khatar ee mooy ama muku khasaarinayay. How are you doing?
I'm good, thank you. What's going on?
I like your I like your smile, huh?
Alexa, stop. Thank you.
Can you give me one more time a smile? Oh, you made my night. You made my night.
Oh, thank you. Thank you.
Okay, where are you from?
I'm from England.
Yes. You look like when Macaroni, yeah? Ronnie.
From where?
Do you know Ronnie?
No.
You are not a sportswoman, right?
No.
What is your favorite sports?
My favorite sports? I don't know, swimming maybe.
Swimming.
Yeah.
Biyaa ku dhex dhacday ayaa kaa soo bixinaya marka 10 qof lagugu jiido waay. Swimming, even me.
What language are you speaking?
When I reply some of my people writing a comment, then I divided my attention to one I give my people, another I give this cutest girl that I ever seen to my entire life.
Oh. Oh, thank you.
Yeah, because before you there is no light.
You're so sweet. There's no light.
But when you come to my life, it's a little bit shining.
Oh, thank you.
How old are you? Duqadeena. Wallahi horaan ka tuuraa duqadee noqoto. How old are you?
I'm 18.
Oh, wow, 18.
Yeah.
I'm too old, 19.
Wow, you're very old.
I'm very old. Ma lagu dambaabi karaa 18 ma la sxiraa ii sheeg. Oh, my people, they say she looks like 16. No, I'm not sure.
Oh. I'm so confused.
Yes, but if I guessed it, you are 18.
Yes.
Zoom in. Let me guess it.
What?
You are 18, I'm sure. And are you graduated university?
No,
Why?
because I did an apprenticeship.
You are well educated. Do you work?
Yeah.
Oh yeah. Even me, I'm one of the celeb in to my people, Somalia.
Oh, you're a celebrity.
Yes, I'm a director. I'm a filmmaker.
Oh, wow.
Yes.
I work in drug development, so I'm like a scientist.
Even where do you live in England? Ma ku hadlin. Marka maxay lifekii ugu jiray aan hadda wax ka faa'iidayn. Wadankeeda u ducaynooyaa, wadankeeda ammaanooyaa. Yes iyo God bless you. Labada wax balay soo baxay. Hay, maxaan ka faa'iidaa marka aniga? Waxaan ka faa'iidaa ii sheeg. Ingiriis oo weli ani dhagool inaan noqdaa rabaa Ingiriiska markii la hadlayo. Fiiri.
Yani Xasan Top camal Ingiriiskii waa leeyahay. I'm doctor psychologist. Ani ma raba Ingiriis aan fahmi kara, ma raba ani. Ya bismillah, walaashay soo xasuusisay Ingiriiskoo lagu hadlaayo, waxaa u malaysaa qof biniaadam inuu ka dhintay umada oo hayto ii soo qortaya. Waa kana ajaanibtii dhan waa iga soo buuxaa, waa kana fiiri, inay jibiyeen, inay jibiyeen habaarkii qabaa kuwa. You look like a doctor.
Yes, I'm a doctor. I'm psychologist. Do you want I help you?
Psychologist.
You have some problems?
Treat my heart because I'm single.
Okay. Do you want some girl from Ukraine?
Ukraine dagaalaan ku socda ba intay geynaya qaxooti waay bitaas. Yes, of course, of course.
Что это за Украина? Я не хочу Украине. Where are you from?
My Bismillah, qaxooti ab isoo gashay ba. I'm from Australia.
Oh, Australia. You have kangaroo?
Yes, my grandfather have eight kangaroo.
Oh my gosh. You have kangaroo in your house? Так, австралийцы, смотрите, ребят.
No. Kangaroo. There is a little bit lighter. So Australia sheegtay Ingiriis fiican oo qaale. There is a little bit lighter.
Lion.
Light.
Rar.
Yes.
Show me.
So my grandfather have eight kangaroo.
Wow. But in your house, you can have kangaroo in house like a cat and dog?
No, because
Like a cow. It's like a cow, like a horse near the house.
tan ana Ingiriis igu baranaysa tuuroogeeda soo dhow. And my house there is no kangaroo, but I'm also and listen, I'm a writer. I'm a writer. I'm a songwriter.
Oh, you're a singer. You can sing a song.
No. Abwaan, songwriter.
Oh my God. And maybe you have some.
I'm not a singer, but I'm a songwriter.
Yes, I understand. I understand.
Yeah.
What kind of song you write? It's like a romantic, like a rock. What is it?
And have you ever heard?
About love?
And I write so many songs. My favorite song is and The Heart of Ocean.
The Heart of Oceans, like Celine Dion. We are where
No. That's a movie. No. That's movie. No, The Heart of Ocean.
no think about love. Heart of ocean, love. Two persons, tick, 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 tick. Heart, heart.
Yes. Yeah. No. You understand me. You understand it. Like, where do you live right now?
Okay. In my house, Ukraine. I live in Ukraine, bro.
Ukraine. Situation is good, right?
What?
Oh, wait, meel xun baan- the situation is good now in Ukraine.
I live in the capital of Ukraine, it's Kiev, my friend. And here we have quite, but sometimes we have some rockets and drones, you know, Shahids, boom, boom, boom.
But soon everything okay, don't worry.
But we are a bit waiting.
Soon everything will be okay.
Thank you so much. God bless you. Thank you. I wish you peace.
I respect Ukrainian people.
Thank you so much. Respect and you.
I'm talking about the Panama of my heart because they are intelligent, they are good, they are well educated, they have dynamic personality.
Thank you so much. You are very kind. Thank you.
Yes.
Thank you.
Okay, will you like to come Australia?
Oh my God, what I have never been in Australia. It's so long trip.
If you want to,
I have not my private plan to go there, my bro, my brother.
Do you have a passport of Ukraine?
Of course.
I will send you visa. Don't worry about that. Let me follow you up.
Oh my goodness. And what I will do there? I go for a walk with kangaroo?
But you come back. You come back.
What do you do? I kangaroo tick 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 tick.
Ila afka Ingiriiska, afka Australia iga soo daftay. Ingiriis miska sheegtay. Hadda waxay tiri kangaroo ma raace. Hor UK ma.
Yeah, I was living 2 months ago in UK.
Oh, and now you live in, you come back in you Australia. Why you don't live in UK again?
Because my parents live in the UK.
Uh-huh. And you go with your parents.
Will you marry it? Garoob inay tahay iska fiirinaya iyo gabar inay tahay sugba. Will you marry it? Will you ever marry?
You ask? No, no, no. I'm single.
Never marry it.
Never. Never say never.
Wejigaa madfac ku dhacay oo kuuskuusanaya.
What about you, bro?
I'm a virgin. I'm a single still.
You virgin? I think one of my friend was in Australia and he said what all men who have 25 years, 30 years old in Australia, all virgin.
Yeah,
It's true or no?
virgin.
Virgin.
Yes, I'm a virgin.
Never, never girl, never girl, never girl, never.
Ha, that because we work laba shaqo ma isku darsan karna.
Never girl.
We work a lot. We work a lot. That's our problem. We work a lot, a lot.
Ah, but maybe you have some, maybe you're lucky and in this year you will find for you one princess and you virgin go out.
Oh. Okay, thank you, thank you, thank you. Okay, I'm greeting you.
You're welcome.
We will meet another time, okay?
Okay, no problem.
Because one of my friends, they wanted to play a game.
Yes. Go, go. Good luck.
Okay.
Good night.